بلسان عربي مبين، وأصلي وأسلم على الرحمة المبعوث رحمة للعالمين، على المبعوث رحمة للعالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإنني أوصيكم بتقوى الله عز وجل، وأحذركم كما أحذر نفسي عن مخالفة أمره وعصيانه. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. إن شاء الله تعالى sidaa la iclaamiyey waxaynu halkan caawa ka soo jeedinaynaa amaynu ku qaadanaynaa darsigan kooban oo aynu kaga hadlayno ahamiyat alluga alcarabiya ama luqadda afka carabigu muhimadda ay leedahay. Kolkaynu sidaa leenahay waxaynu uga jeednaa un fil islaam, ahamiyadda ay ku leedahay islaamka dhexdiisa ayaynu insha Allahu tacaala darsi ku saabsan oo kooban ka qaadan doonaa. Markaynu ka hadlayno luqadda afka carabiga, waxyaabo badan baa soo dhici kara, lagu fakari karaa in laga hadlo fadligeeda, xukumkeeda, khasaa'isteeda iyo waxyaabihii culimmadu ay ka yidhaahdeen. Insha Allahu tacaala wax ka mida ayaynu soo qaadanaynaa markaynu ka hadlayno luqadda afka carabiga. Bal ugu horreynba haddii aynu ka hadallo luqaddan fadliga ay leedahay, waxaa jira waxyaabo badan oo kale oo aynan hadda wakhti badan u helayn, laakiin aynu ishaari doonno. Laakiin fadligeeda ayaynu ku horraynaynaa luqaddan, bal fadliga ay leedahay. Marka ugu horraysaba qofka muslimka ama qof kastoo wax garanaya waxaa ku soo degdegaysa markii la sheego luqaddan fadligeeda, marba haddii qur-aanku ku soo degay, inay taa keliyihii ku filan tahay fadliga ay leedahay, oo qur-aanka ilaahayba hadduu iyada ku socdo, yacni waxa weeye fadli kaleba uma hadhin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wax badan ayuu inoogu sheegay inuu qur'aan carabi ah yahay oo carabi u nisbaysan. Marka taasaaba ku filan, laakiin waxyaabo badan oo kale oo luqadda daatadeeda iyo maahiyadeeda ama xaqiiqadeeda u noqonaysa xagga fadligana bal waynu arki doonaa. Qodobka koowaad oo maaragtay fadligeeda tusaya waxa weye nusuulu lqur'aani biha wa huwa waxdahu kaaf. Isaga keliya horta ku filanba qur'aanku inuu ku soo degay luqadan ayaa inoogu filan inay tahay luqad fadli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan buu ku sheegay. Waxaa ka mid a xaamiim tanziilu min alraxmaani alraxiim kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun fii suurati Fusilat. Qur-aanka waxaa la sheegay inuu yahay wax ka soo degay ama mid kasoo hada tanziilu min alraxmaani alraxiim, Allah raxmaanka ee raxiimka ah tanziilkiisii weeyaan, yani wuxuu soo dejiyey weeyaan, isagaa soo dejiyey. Waxaana yahay kitaabun fusilat, waa kitaab la kala saarsaaray oo la kala cadcadeeyey, waxaan isku dhex jirjirin ee tafsiil ah, bayaan, waa war cad weeye. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa ilka iyo maxayba hadalba waa la caddeeyaa. Hadalku waa inuu cad yahay. Hadduu hadalkaagu caddaan waayo, dee hunu hunu hadal maaha la yidhi. Hadal cad baa la doonayaa. Hadal cad luqadaha qaar laguma sheegi karo. Waxaa la yidhi Afrikadaas yay naagi tagtay, naag Yurubtaa iyo ka timid, dad dhanoo waxay u tagtay habeenkii hadday murmaan u baahan inay dab shitaan si laysoo ararko, oo ishaare uun inta badan ay tahay hadal waxay isugu sheegayaan. Marka waxaa loo baahan yahay haddii la murmo habeenkii laysma arkayo, ujeeddada qofka lama fahmayo ilaa dab la shido. Dabka marka la shido oo farahayga iyo aad aragto iyo madaxa iyo saan leeyahay, markaasaynu isfahmaynaa. Bayaan kitaabun fusilat waa kitaab la cadcadeeyey. Dee kitaabka luqadda lagu caddeeyey inay luqad fadli badan tahay ayaad ka faliisanaysaa. Qur'aanan carabiyan, isagoo ah qur'aan carabi ah, carabi u nisbaysan, liqowmin yaclamuun, waad sadad garanaya. Aayada kale alif laam ra tilka aayaatu lkitaabi almubiin ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, lacalakum tacqiluun fi suurati Yuusuf. Xaamiim walkitaabi almubiin ina jacalnaahu qur'aana carabiyan lacalakum tacqiluun fi suurati Zukhruf.
Wainahu latanziilu rabi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiin cala qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin, fi suurati shucaraa. Aayaadkaasoo dhan laba sifay inoo sheegeen, altafsiil walbayaan, inuu ku socdo qur'aanku qur'aan mufasal, qur'aan mubayan, luqadda wax lagu caddeeyey na inay tahay luqa carabiya ayaa haddana laynoo sheegay. Marka idan waxaan ka daliishanaynaa luqa alcarabiya luqat albayaani waltafsiil inay tahay, oo luqad maaragtay aad u fadli badan ay tahay ayaynu ka daliishanaynaa. Marba hadduu qur-aanka kusoo degayna, hadde fadli kale uma laabna. Waxaa kaloo qur-aanku kala saaray luqadda afka carabiga iyo luqadaha kale, oo Ilaahay uu sheegay inay kala fadli badan yihiin. Waxaana sheegay qur'aanka haddii lagu soo dejin lahaa luqadaan af carabiga ahayn, carabtu maba rumeeyeen, way ku qosli lahaayeen marka la fasiro. Carabtu waa ahlulfasaaxa, ma dhacdeen in qof carab hiba iimaan yeesho haddii lagu soo dejin lahaa af Ingiriis masalan, haway ku qosli lahayn. Hadda af carabiga carabta marka rasmiga aad u tagtid ee af Ingiriisiga iyo way ku qoslayaan. Waxaan la yaabay waxyaabaha kuwa idaaca Jaziira waxay samaysay meel la yidhaahdo Aljaziira Ariyaadiya. Jaziiradu waa wax fara badan, Aljaziira Ariyaadiya jirta, oo Aljaziira oo ah qaybta ciyaartooyga uun ku saabsan oo kubadaha uun ka daba gasha yaa jirta. Mid baa habeen marka ciyaartooy reer Yurubka ah buu ka hadlayaa, waana weriyaha dee ku takhasusay riyaadiyaadka, waxaan maaragtay kubadaha iyo waxaan ciyaartooyga. Markaasuu nin buu ammaanayaa, fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan. Markaasuu wuxuu yidhi saaxib alismi atawiil buu yidhi. Ha wuu la yaaban yahay, ismigiisaa wax fara badan ah. Dadka qaar ismigiisa aada karayninba, inaad tidhaahdaba ma karaysid. Laakiin kelimad af carabi ahoo adag ma jirto, ama ismi af carabi ahoo ku merganayso ma jiro. Ilaa iyo hadda anigu intii la doortay kadib magaca madaxweynaha Ruushka waan garan la'ahay waxa la wuxuu yahay. Waa un la sheegaa, ma qabanayo. Kuwii hore waan qaban jiray, laakiin kan waan qaban waayey. Waxuun iswada dabamarmarsano dirdirif ah weeyaan, waad la yaabaysid. Ilaahay wuxuu kala saaray marka farqiga u dhaxeeya maxay ahayd to luqadan afka carabiga iyo luqadaha kale, oo wuxuu yidhi walaqad naclamu annahum yaquuluuna walaqad naclamu annahum yaquuluuna inama yucallimuhu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanun carabiy. Waxaa jirta dacaayad nabiga lagu dacaayadeyn jiray, yidhaha nin buu soo maraayo waxaan barbaray. Markaasaa waxaa la yidhi ninkaa ay sheegayaan waa ninaan carab ahayn, wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Kanise yani ninkaa luqadiisu waa luqad aan af carabiba ahayn. Waxaa la yidhi cujma asal ahaan waa warka aan caddayn baa la yidhaahdaa. Cajam iyo carab marka la kala qaybinayo, carab waa warka cad weeye sidiisaba, yani alcarabiya kolkii la leeyahay, oo af carabiga waxaa la yidhaahdaa acraba, macnaa acraba bimacnaa afsaxa weeyaan, wuu caddeeye weeyaan. Icraabku waa caddayn wey, wixii oo la caddeeye weeyaan. Laakiin cujmadu waa gudhuunnimo, oo waxa weeye waa wax gudhuu ahoo aan yani war aan caddayn baa la yidhaahdaa. Walidaalika lisaanun carabiyun mubiin, wax caddaynaya, waa luqad af carabi u nisbaysan oo wax caddaynaysa. Suurat Naxl. Walow jacalnaahu, aayad kale, walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu. Waxaaba dhici lahayd haddii qur'aanka laga dhigi lahaa qur'aanaan af carabi ahayn, ama af Soomaaliya ama af Ingiriis ama af Talyaani ama af Ruush laga dhigi lahaa, waxaa la odhan lahaaba lowlaa fusilat aayaatuhu, war waxaan maa la kala caddeeyo, wax kala cad ma ahe, maba cadda aayaadkiisu. Maxaa yeelay aayaad kala baxbaxsanba maha. In wareer badani dhici lahaa waxaad garanaysaa carabiga oo hadda aad u kala baxbaxsan ayaaba masaa'il badan oo nadariyaadihii ka soo baxeen. Luqada aan kala baxbaxsanayn oo Ingiriiska oo dhan waxaa la yidhi kelimaadkiisu waa 100,000 oo kelimadood Ingiriiska gebigiisuba. Faransiiskana waa 25,000 oo kelimadood baa la yidhi. Siduu u dhan yahayba hadda waa 25,000 oo kelimadood. Ingiriiskuna waa 100,000 oo kelimadood. Carabiguna waa 400,000 oo maaddo baa la yidhi. 400,000 oo maaddo. Maadda waxa weeye waa meesha wax laga soo istiqaaqo, yacni halkii maadda laga yaabaa inay 11 kelimadood ka baxaan ama ka badan. Lisaanulcarab keligii 80,000 oo maaddo buu sheegay baa la yidhi. Waa lisaanulcarab. Luqadda sidaa u ballaadhan ayaa nadariyaad ka soo baxay.
Luqadda hadda af Ingiriisiga oo kale ah oo wax walba la yidhi you baa la odhanaya, bal masalan ha yani wareer badan baa dhici lahaa haddii axkaamu ku soo degi lahayd oo you-dan yaa loola jeedaa xaggee, wax badan baa dhici lahaa wareer ah, ilaa wax walba you baa la yidhi oo lama kala saarin waxba lama iyo meelo fara badan aynu arki doono. Waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat aayaatuhu, oo maa la caddeeya aayaadkiisa. Markaasay weliba waxay odhan lahaayeen ila nebigu carab buu ahaa, af Ingiriisina wuu ku hadlayaaye, acjamiyun wa carabi. Su'aal baa iman lahayd, Allah, war waa sidee arladu oo waa maxay, ma nin caraba iyo qur'aan aan af carabi ahayn yaa meesha socda yaa la odhan lahaa. Sayna taasi u dhicin dee waxaa la sameeyey qur'aanan carabiyan ayaaba laga dhigay. Waxaa kaluu Ilaahay sheegay inaanay carabtu rumaynba lahayn haddii af Ingiriisi laga dhigi lahaa ama af kale, oo way la yaabi lahayn. Walow nazalnahu calaa bacdi alacjamiin faqara'ahu calayhim maa kaanuu bihi mu'miniin. Haddii aanu soo dejin lahayn qur'aanka dad aan carab ahayn barhkood aan ku soo dejin lahayn oo faqara'ahu calayhim afafkiisa uu ku dul akhriyi lahaa, afku dooniba ha noqdee, af jayna iyo af hebel, maa kaanuu bihi mu'miniin, ma aysan rumeeyeen ayuu yidhi. Marka qur'aanku hadduu ku soo degay waxaynu ka garanaynaa fadli badan inay leedahay, luqadaha kalena ay ka fadli badan tahay, oo si aynu arkayno luqa albayaan waltafsiil walicraab waxaasoo dhan ay tahay. Kol haddii dee qur'aanka ku soo degay, halkaa waxaynu ka soo deliishannay ama aynu ka garanaynaa inay tahay luqatu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa luqatu Abi Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliyin wa saa'ir asaxaaba wataabiciina waman bacdahum biixsaanin ila yowm iddiin. Wakadalika yani wixii diinahe inoo qoran, alfiqh walxadiid iyo tafsiir baa ummuhaadu abaa layidhihi, oo saddexdaa unba waxa kale ka farcamaan, alfiqh waltafsiir walxadiid iyo wax alla wixii dee diinahe wax laga qoray luqadaanay ku qoran yihiin. Kolka muslimiintu say ugu baahan yihiin waa dareemaysaa, diinteennii oo dhan luqadaanay ku sajilantah. Wax alla wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam af Ingiriisina kuma yaallo, af kalena kuma yaalle, haadihi luqa ayuu ku yaalla. Qur'aankii ayadu ku qoran yahay, tafaasiirta iyaday ku qoran yahay, axaadiistii ila aakhirihi, wax walba caalim kasta oo muslimiinta ka mid ah wuxuu yidhi halkaana lagu sajilay. Marka baahida loo qabo waa dareemi karaysa. Taasi marka waa fadliga ay leedahay qayb ka mida oo aynu tusinaysa nuzuulu lqur'aani biha, axaadiistii iyo waxaasna waa sheegay. Bal fadliga u noqonaya daatadeeda luqadan, luqada ilaan lafahaanteeda baynu eegaynaa, bal qur'aanka ku soo degay iska daa, maxay luqadaha kala dheer tahay, khasaa'isteedu maxay tahay, mumayazaadkeedu maxay, maxaa miise u ah? Dad badan af carabi waxba kama oga, af carabina ku tuugso, af ingiriisina ku waxee, af talyaanina kidaa wa kidaa, waxa unbaa la akhriyaa oo waxa weeye Ingiriis unbaa la moodayaa inuu luqad fiican yahay. Luqad fiican dadkiisaa ka dhigay, waa la shaqeeye keliya mooye af carabiga balaynu aragno. Kow laba, marka waxaa weeye fadligeeda waxayna tusinaya kownuhaa daata khasaa'isin kaiira, luqadan ahaanshaheeda ay tahay waxyaabo khasaa'isay leedahay. Khasaa'isteeda oo dhan caawa geli mayno, hal shay un baynu ka hadli, waayo waynu ku wareeraynaa. Oo waa maxay? Khasaa'isuha aliijaaziya bas baa laga yaabaa muxaadaradeedu ma dhaafi karto. Iijaaska say wax u soo koobto luqadan, hadal badaan lama rabo. Sideedaba dadku waxay u baahan yihiin wax kooban oo waxay doonayeenna ay ku gaadhaan. Hadda laba waddo hadday Qardho soo wada aadaan, Qardhana aad ku socoto, midna 3 maalmood aad soo socon, midna 3 saac, midkeed raaci? 3da saac buu ruuxu raacaya. Waxba waddadaan dheere wareegaysiga ku fali maayo. Hadal fara badan oo lagugu tuulay iyo in yar oo isku macnaa, dee inta yar baa dhanta, waayo shaqaad qabsan lahayd mar horeba. Khasaa'is badan ayay leedahay, khasaa'isuhaa baynu ogaanaynaa. Marka khasaa'isteeda waxaa ka mid ah aliijaaz, in wax la soo koobo. Wa huwa anwaac, qaybuuna ka tirsan yahay, waana isagaa qayba, iijaazka qayba. Bal qaybta ugu horraysa, kow, alijaazu fi kitaabati alxuruuf, sida wax loo dhigayo xarafka, bal sida luqadan loo soo gaabiyo. Xataa eeg, warqad yar baad haysataa, waxbaad doonaysaa inaad ku qorto. Luqadaha kale waxaa laga yaabaa ujeeddada aad doonayso inaad halkan ku dhammaystirato carabiga adoo kuu suuragelayso inaan luqad kale adduunka kaaga suuragelin. Waa cajiib xagga wax qoridda, bal xuruufta la qorayo. Waxaa la yidhi fi luga alcarabiya yuktabu alxarakaat aw tuktabu alxarakaat fawqa alxuruuf, fawqa alxarfi aw taxtahu fi luga alcarabiya.
Baynamaa ta'khudu xajman yusaawi xajma alxarfi aw yaziidu calayhi fi aqlab allugaati alukhra. Kolkii xarakaad waa shaqalka waxaanaynu idhaahno innagu, af Ingiriisigana vowel iyo waxbaa malaha la yidhahdaa. Waxaa weeye shaqalka oo meesha jira. Af Carabiga shaqalku xaraf ma aha, waa xarako. Alkasru waadamu walfatxu, xarafka wax dul fuulaya weeye. Saa darteed sadarkii xajmi ka qaadan maayo. Luqadaha kaleo dhan waa xaraf kale oo meeshii degaya sida u badan, markaasaa ay dheeraanaysaa. Taasi waa qodob oo luqadahay ku khilaafsan tahay. Xagga kitaabadii, almantuuqu bihi huwa almaktuubu faqad. Af Carabiga waxa lagu hadlaya ee carabku uu taabanayo keliya unbaa la qori. Wax badanoo la garanayn oo iska dabayaaci oo waxa lagu wuxuya aan la garanayn, carabna una taabanayn oo lagu odhan sidaa ku xifdi kama jiro, markii laga reebo waxaan macno lahayn oo aynu dib ka ishaari doonno, waawu camrin iyo waawu ulaa'ika iyo waawu ulaati iyo hamsatulwasli. Afartaa weebeye badiya waxa aan lagu hadlin ee haddana qoran. Bikhilaafi alluqaati alukhra kalinjiliisiya maalan, sida Ingiriiska oo kale, kama fi kilmati right, midigta af Ingiriisiga right baa la yidhahdaa. Laakiin dadka garanaya maxaa imise xaraf bay ka kooban tahay right? Right haddee waa xuruuf fara badan. Waxaa la yidhi allatii yasqutu minha xarfaani cinda annutq wahumaa G wa H. H iyo G baa bartanka kaga jirta right. Right sideedaba waa RIGHT. Ha kol waana midigta. Right-da qoridda lafteedu waa saasoo kaleo, W baaba u horeysa oo yacni iyo I know iyo no haddaad leedahay kaaf baa u horeeya. Waxyaaba fara badan baa jira af Ingiriisiga oo yaab ah oo waxa weeye aad la yaabayso. Meesha kuma qora, kaaf baa wixii kaga bilaabmay, nuun baana la akhriyaya, isagaasaa ka dhiga. Laakiin luqadda af Carabiga kama jiro sidaa. Laa yaduru suquutu hamzat alwasli athnaa alkalaam. Isagu kaasi dhib ma leh inuu maaragtay hamzatulwasli shuquutu kalaamka dhexdiisa dhaco. Hamzatulwasli wax la yidhahdaa jira, aad buu u faa'iido badan yahay, aad inaynu u baranno inuu ogaano xukunkiisana waa laga maarmaan. Waxyaabaha hadda markaad af Carabiga aad maaragtay dadka baranaya iyo marka laysbaraya arkayso hamzatulwasliga oon lagu baraarugin baad arkaysaa, iyadoo wax badanna la waday. Sababtay waxaan arkay iyadoo la leeyahay maa ismuka, maa ismuka buu midi leeyahay, maa ismuka. Sidaas Carabi ma aha. Qofku waa in uu ogaada Ingiriisiga iyo markii dadka la barayo waxaa la fiirin cajaladaa la soo qaadan, dadka Ingiriisigu say ugu hadlayaan ayaa la fiirinaya. Waa baan Ingiriisiga yani baan baranaya, waxbaan ka barbaray. BBC da qayb baa la soo jeedin jiray, yaan maalinkii dambe furtay oon idhi bal aad ka faa'iidaysatid. Marka waxyaabaha dee nin waxaa noo dhigay Soomaaliga oo isagu aan tajwiidkiisa ila wax waliba tajwiid buu leeyahay aan ku soconayn oo UR buu iska odhan, UR buu odhan jiray. Marka anigu hadda UR taasaan rabaa. Marka nin weriye ah baa kalaam buu fasiraya, laakiin ninka ku hadlaya waxaan is idhi waa nin u dhashay. Arday dhiir baan anigu rabaa, arday dhiir saa inuu ugu hadlo oo waxaan waxba weydiinayaa maqaalibaa buu waxaan ku leeyahay maqaalibaadaasaan ku fahmayaaye aday d unbuu kii hore yidhi kolkii hore, laakiin kuwaasaan war muxuu yidhi, laakiin arday dhiir inay tahay oo saa aan doonayo ee waxaan ku fahmay maqaalibaa baan ku odhan. Markaasuu no, they achieve, they achieve intaa kaliyuu yidhi. Ani waxaan rabaa they are cheap inuu yidhaahdo oo saasuu macallinkii noogu dhigay. Marka waxa weeye af Carabigii markaynu hadda af Ingiriiska ku hadlayno waxyaabaha waynu u fiirsanaayo, R-ta waa la qariyaa oo waxaasaynu odhanaynaa, laakiin Carabiga markaynu ku hadlayno uma fiirsano. Wahada khata. Bal u fiirsada, yani wax badan waxaad arkaysaa hamzatulwasli oo la akhriyey oo maaragtay wax badan la fahmay. Xataa Alfiyat ibnu Malik dad soo akhriyey ama akhristay oo hamzatulwasli marka ay adeegsanayaan khata kabiir jiddan uu jiro. Beydka ugu horeeya hamzatulwasli markuu u ciwaansaday raximah allahu tacaala waa beyd cid waliba macnihiisa ay fahmi karto, xukumkiisiina uu noogu caddeeyey. Waxau yidhi: lilwasli hamzun saabiqun laa yahbutu ila ida ibtudii bihi kastathbitu. Ha yani wasligu wuxuu leeyahay hamze xagga hore maro, bartan ma galo, fi aakhir kilma ma galo, Ee waxa wey laa yahbutu ila ida ibtudii bihi, weligiiba ma sugmo ilaa in lagu bilaabo mooyaane. Marka markaad fii athnaa'i alkalaam hadduu dhacay, dhib ma leh, kaas waa wax masale gaarkeeda loo xifdihi karo weeyaan. Marka waxaad odhan masmuk ayaad odhanaysaa, maa ismuka af carabi maaha. Kama laa taduru kitaabatu waawi camrin wa alif التفriiqi wa waawi ulaa'ika wa waawi ulaati wa ulaati xamlin. Waulaati ma aha, waulaati baa wow baa meesha haddana ku jira, ulaa'ika wow baa la socda, waawu camrin baa jirta, waawu tafriiq baa jira. Waxaas waa wax basiid ah, yacni waa maktuub غayr mantuuq fi luga alcarabiya, laakiin waa wax basiid ah, لأن هذه الحروف يمكن معرفتها بسهولة. Inaad aayar baratid shanta xaraf, lixda xaraf waa basiid wey. Af carabiga kitaabadiisa yuxdafu almantuuqu bihi kitaabatan axyaanan kama fi laakin haakada ulaati ulaa'ika waa la goynay, ulaa'ika waxbaa ka go'an aynu ku hadlayno maba yaallaba, laakiin waxbaa ka go'an aynu ku hadlayno, haakada waxbaa ka maal, waana waa iijaazkii baynu ka hadlayna, iijaaz fi lxuruuf. يوجد في غيرها حرفان مقابل حرف واحد منها لأداء صوت معين وذلك كالخاء. Waxaa jira luqadaha kale hal xaraf oo af carabi ah oo hal sawt buu faa'iideynayaa mucayan oo la yaqaano, yaa laba xaraf u dhigma. Masalan innaga luqadeenna oo kale iyo waa isku mid iyo luqado badan oo kale. Kha af carabiga waa hal xaraf, laakiin markaynu af Soomaali ku qorro kaaf iyo maxaa israacay, waxaasoo dhan waxay keenayaan iijaaz bay keenayaan. Waxaa jira xaraf mukarar ah, xarafka mukararka ah oo Soomaaliga inta badan kolkaynu boodharka iyo akhriyayno xarafka mukararka ah lama qoro, macnihiina wuu khaldami. Hadda hillaac oo kale laba laam baa la rabaa, soo maha? Waxyaabaha noocaas oo kale manalagaraad baa waa tii lagu gaabin jiray, af kastana wuu leeyahay. Luqadda afka carabiga labadii xaraf ee mukararka labadiiba lama qorayo ilaa fii mawaadica mucayana oo macruufa. Ilaa saddex bayd buu ku soo gaabinayaa Ibnu Maalik raximah allahu tacaala, oo dulal iyo kuwii uu odhan jiray. Yani labada xarafba lama qori karo. Maxaa la samayn? Wax shadda la yidhaahdo unbaa xarafka dusha laga saaray, idqaam bas, hal xaraf baa la qori, shadda yar, waa iijaaz fi lkitaaba. Labadii xaraf meeshay qaadan lahayn fawqa, yani fawqa alxarfi shadda bas khalaas, وتوضع فوقه دالة على أنه مشدد بخلاف غيرها من اللغات حيث يكتب حرفان، laba xaraf baa la qori. Waxyaabaha laga soo isnoonada waxa waa wax yar weyn. Waxyaabaha uu maaragtay fawaa'idda uu leeyahay de imlaha ka mid ah, imlaha af carabiga waad aragteenoo yani luqado badanna way ku waafaqsan yihiin sidaasoo inta imle way leeyihiin, laakiin hadda luqadahan reer galbeedka oo kale imle saasa ma leh, waa la xifdiy. Dee waxaa kelimaadeed aragto saasaa lagu xifdiyay. Waxaan la yaabay waa la xifdiyaa kelimada, laakiin ma dhihi kartid table, waa sidaa inaad T A B L E saasaad u xifdiyaysa weligaa saasa. Qof weyn iyo qof yar ma kale leh, waa in la xifdiyo. Af carabiga waxa weeye saa waa ka duwan yahay, wuxuu samaynayaa imla lagu barayaa, qawaacid baa lagu barayaa, tiibaa adoon weligaa kelimadan arag baad ku soconaysaa weeyaan. Waa fawaa'idda uu leeyahay. Alijaaz fi kitaabati kilma, fi kitaabati alxuruuf waynu ka soo baxnay. Raqam 2, alijaaz fi xuruufi alkilma, kelimadda bal xuruufteeda sida loo soo gaabiyey. Waxaa la yidhi atwal kilma carabiya sabcatu axruf, kelimadda ugu dheer af carabiga waa saddex, waa toddoba xaraf. Waa kelimadda ugu dheer af carabiga xagga xuruufta toddoba xaraf wey. Waabaan sidaa idhi anigoo cashar dhigaya Boosaaso ayaa waxaa idhi atwal kilma carabiya sabcatu axruf. Arday baa idhi macallin waa khalad. Haye, waxaa jirta kelimad ka fara badan oo maxay tahay? Fasayakfiikahum weeyaan buu yidhi. Dad badanoo hadda laga yaaba inay u haystaan sidaa uu ardayga ugu socdo, waayo dib baan ka ogaaday dad badan inuu saa aaminsan yahay. Fasayakfiikahum, anu weligay maalintaasaan dee miisaan meel waxaa jira wax kasta lagu qalo, cilmi baa loo geeyaa oo qalaya kelima waxa meesha ku yaalla sab yani fasayakfiikahum. Anna waxaan nidhi atwal kilma alcarabiya, atwal kilma carabiya sabcatu axruf ayaan nidhi, wa fasayakfiikahum sabcu kalimaat. Ma aha kelimad keliya fasayakfikahum, waa toddoba kelimadood weeye fasayakfikahum. Sideedaba iyadu inay yacni kelimad toddoba xaraf ka badan noqoto iska daa, waaba toddoba kelimadoodba. Ha, oo fa'da ugu horraysa waa kilma, ya'da ku xigtaa waa kilma, siinku waa kilma, ficilku waa kafaa oo waa kilma. Fasayakfiika, kaafku waa kelimad, waaba ismi, waa mafcuulu bihiba fii maxalli nasbin, isagaaba la odhanaya fasayakfikahum. Walhaawu aydan kadalik, Yani waa xarf, waa ismi kale, waa damiir weeyaan. Walmiimu miimu ljamci, yani fasayakfikum sabcu kalimaat walaysa kilma waaxida. Atwal kilma carabiya sabcatu axraf. Ingiriis haddaad tagtid, qaar waxaad arki 20 xaraf, 15 xaraf. Luqadaha kale waa nooca. Soomaaligu saas waad yaabaysaa, bikhilaafi luqaat alukhra. Ibnu Malik raximah llahu tacaala waxaana toddoba noqda, weliba waa ismi keliya, ficil ma noqon karo. Waxyaaba meelaha laga soo qaadqaada lama rabo oo googaalaysi iyo ficil hebel baa jiriyo waxaan lagu hadlinayo af carabi ahayn. Wamuntaha ismin khamsun in tajarada wain yuzad fiihi famaa sabcan cada. Ismiga markuu mujarad yahay waxa uu ku dhammaadaa waxa weeye shan, haddii uu yahay la ziyaadiyena toddoba ma dhaafa buuhi. Wamuntaha arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sitan cadaana. Ismiga ayuu ficilku ka yidhi. Bal masalan waxaa muqaarano lagu samaynayaa siday luqaduhu u kala duwan yihiin. Um waa kelimad fi luga alcarabiya tatakawan min xarfayn. Af Ingiriis maxay ku tahay um iyadoo aan la macrifaynin? Maada. Maada maxay imise kelimadood bay noqonaysaa? Waxaa imise xaruuf bay noqonaysaa? Maada waxa weeye waa lix xaraf weeyaan, waa lix xaraf. Maada lix xaraf. Haya, carabiga maxay ahayd? Laba xaraf bay ahayd. Af Soomaaliga maxay noqon? Shan xaraf bay noqonaysaa. Hooyo shan xaraf weeyaan, waa ilaa af Soomaaligeeni wey. Abun waa aabe, tatakawan min xarfayn. Ama fi luga alingiliisiya maalan father waa lix, af Soomaaligana waa shan weeye. Aabe ila laba bood baa la akhriyaya, waa shan weeye. Akhun waa waxa weeye waa walaalkii. Ingiriiska muxuu ahaa? Brother. Brother haye, waa imisa? Waa toddoba show isagu, toddoba xaraf weeye. Af Soomaaliga toddoba wuu gaari karaa qaarkii, aboowe iyo haddii la yidhahdo iyo walaal iyo boowe iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Aboowadaa ugu fara badan baan u malay, shan lix xaraf iyo waxay tahay ma aqaan. Taasi waxay ku tusaysaa yani siday uga maaragtay uga duwan tahay. Alijaaz fi xuruufi alkilma, kelimadii xuruufteedii baa gaaban. Yani kelimadda ugu dheerba waa toddoba, shan, lix, toddoba waa ka. Maxaa yeelay sideed iyo 10 iyo globalization iyo maxay ahayd tii ama u qorayd sharikadaha telecom, imise xaraf weeye? Allahu aclam, allahu aclam. Wax fara badan weeyaan, xuruuftaa laga hadlaya aad u fara badan weeye. Waxyaabaha ay ku sii cajiibka tahay waxaa ka mid ah التثنية لا تحتاج إلى أكثر من إضافة حرفين إلى المفرد في العربية بخلاف غيرها في اللغات. Waxaa jira wax tathniya la yidhaahdo, xarafkii oo laba laga dhigo, hal buu ahaa laba laga dhigi. Luqadaha qaar maba yaqaanaan oo inta badan ma yaqaanaan. Luqadda af Carabigaa taqaanaa. Af Oromadaa laygu yidhi tathniyay leedahay, war uma hayo, allahu aclam. Kolkaad tathniya rabto ama wax laba aad doonayso, waxaad u baahan tahay keliya mufradkii unbaad laba xaraf u geyn, khalaas, waxay ku tusi inuu waxa yahay musanne. Laakiin luqadaha kale saas maaha. Masalan Ingiriisiga oo kale saddex arrimood baa loo baahan yahay kolkii tathniya la samaynayo. Kow, awalan dikru lcadad, waa in tiro la sheegaa. Saddex, laba, waa in la sheegaa dikru lmufrad, mufradkiina waa in la sheegaa, waa laba. Saddex, dikru calaamati aljamci, ha calaamadda jamca tusinaysana waa in la sheegaa. Tusaale masalan af Carabiga albaabu waa albaabka, maxay noqonayaa tatniyihiisu? Laba albaab haddaan doonayno, albaabaan, waa laba albaab. Laakiin af Ingiriisiga waxaa la rabaa dhowr arrimood. Door waa albaab, soo maaha? Maxaa lagu jamciyaa? Doors me bes, intaan two la gaadhin doors, yani s baad ku dartay. Laakiin kolkaan laba albaab leenahay, the two doors, the two doors, yani waxaan sheegaynaa, waxaan soo qaadanaynaa kolka hore cadadkii, twodii baa la soo geenaya, bas calaamatuljamcina la sheegaya. Af Soomaaligana waa saas oo kale. Isaga waxaan ku duwannahay macnaha laba albaab, ila labadii baan soo qaadanayna. Albaab bay ahayd, labo waa inaan soo qaadano, laakiin calaamatuljamci maynaan ku darin. Wa fi Soomaaliyati waan garanaynaa iyadana. Waxyaabaha maaragtay alijaaz fi tarkiib af Carabiga, alijaaz fi xuruuf alkilma, alijaaz fi maxay ahayd fi kitaabati alxarfi aan soo sheegnay, alijaaz fi xuruuf alkilma aan soo sheegnay, alijaaz fi tarkiib. Kalaamkan lagu hadlayo ee musnad iyo musnad ilayhiga ama mawduuc iyo maxmuulka waxay yidhaahdaan ayaa iijaaz ku sugan yahay. Soo gaabin, waxyaabo badan oo lagu cufayayo oo lagu maaragtay bikil badan ma leh, lama bikilo, guush badan.
Male, wax rasmiya lagu sheegay. Waxaa la yidhi yudkaru fiiha gaaliban almusnadu walmusnadu ilayhi, ay almawduuc walmaxmuul. Luqadda afka carabiga musnad iyo musnadu ilayhim baa la sheegi bes, raabita lama rabo. Biduun raabita, yani waxa la yidhaahdo isku xidhaya labadooda. Markaad doonayso ficil iyo faacil iyo mubtada iyo khabar aad sheegayso, labadoodii unbaad sheegaye. Wax isku xidhaya inta badan huwa iyo kaana iyo waxbaa isku xidha, sharti maaha inaad sheegtid. Luqadaha kale waa sharti, lamaba fahmayaba, wax kala go'an buu noqonaya hadalkiiba. Tusaale, waxaad leedahay أنا سعيد, anigu waan faraxsanahay. Af Soomaaliga u fiirso, aan anigu saciid, waan faraxsanahay weeye. Saciid faraxsanahay weeye keliya. Waan baa meesha soo dhex gashay, waan kuma dhex jirta af carabiga. Anigu waan, waanta waa in la sheego. Haddaad tiraahid anigu faraxsanahay, maxaa lagu odhan? Waantu meesha waa oran, waa nin noqonin baa lagu leeyahay. Anigu faraxsanahay. Af Ingiriisigu isaguna saasoo kale uu soo baxayaa haddii laga reebo waan taasoo kalea meesha ku jirta. Ilaan anigu waa maxay af Ingiriisi? I keliya weeye. Saciidna waxay la macno tahay happy. Happy, I happy ma odhan kartid. I happy waa in la raaciyo I am. I am wax la am-taa iyo waxaas yaa wuxuu yahay bikil kale oo ugu dhex jira meesha oo aragtay hadalkiisku raabit baa la yidhaahdaa, lagamana tegi karo. Laakiin af carabiga أنا سعيد ha waa laga tegey, isaga meesha looma baahna. ولذلك هناك ما يسمى الأفعال المساعدة في الإنجليزية. Weligaa waxaad maqli ficilkan musaacid baa la yidhaha. Af carabiga kuma jira waxa la yidhaha ficil musaacid. Wixii baan socon karayno taageero u baahan yahay hadalkii in la taageero oo meel laga toosiyo. To have iyo to be iyo waxa la yidhaahdo baa waxaa lagu leeyahay yani أفعال مساعدة. Af Soomaaliga uu ku badan yahay waxaasi, to have iyo to waxa u dhigma oo waxaan iyo wuxuu iyo waan iyo way iyo wo iyo waxyaabaha aynu tirinayno oo dhan waa wax isku xidhxidhaya. Wixii baynu isla doondoonanaynaa, way, wuu, waa, waxaasa la keenaya wax aad u fara badan. Waxyaabaha iijaaska tusinaya في التركيب waxaa ka mid ah الفاعل ضمير مسند مستتر وجوبا أحيانا. Af carabiga faacil dhan yaa wuxuu noqon waxaan la sheegiba karinoo hoosta ku jira, weligiina aan soo daahirayn. Maalan adaa iska hadlaya, أكتب waan qoraya, anigaa wax qoraya baad iska hadlaysa. بينما يبدأ به منفصلا مقدما دائما على الفعل كما هو الأمر في الإنجليزية. Waxaa la damiirkaasi luqadda afka Ingiriisiga weligii isagoo munfasil oo muqadam ah, yani isagoo damiir oo ka soocan aan ficil ku dhex jirin, وبذلك muqadam ah ayuu ka soo horeeya. Masalan أكتب bal af Ingiriisi ku dheh, ma writing un baad.